Nin gaal ah oo Jaka Ferrari xitaa iska dhaadaan.
Waa sax. Dadkii hadda akhyaartaad u malaynaysay oo social mediaha ku jiray ayaa waxaas wada oo u kala safanaya.
Qabiil waxaa dabagalo laba qof. Qof reer baadiye ah oo qabiilkiis ku dhex noolaa iyo qof jaahila, wuxuu u nool yahay aan aqoonin.
Dabcan, kow. Aad iyo aad.
Dhagaxaas wax celinaa ma laha.
Wallaahi waa arrin xil.
Maalin cadayna magaalada dhex maraya kuwa dhismay ugu caqli badan Soomaali, ninka zawjigiis guri dhexdiisa uga ilaa u ololeys aan nin Soomaali uga soo horjeesatay.
Waa sax.
War ninka Jacob Fari Hawi Daarood wallahi dhis kala aqoon. Mana kala jeclo. Adee macna ninka codkiisu yaqaanaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa iyo lugeys aniga iyo Sheekh Mustafa Xamar iyo saacaddan. Sheekh Mustafa, ii waran bal, ii waran.
Saacaddan horta waqti dheer maaha, Sheekh Maxamed. Waa 4 saac habeenimo ama 10-kii habeenimo. Caawa aniga sheekha waxaan dhahnay, warnimayo niyo, caawa aan lugayno, waqti dheer aan qaadano.
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha runtii aan ku liidanno lugtaa ka mida, Sheekh Maxamedow. Hadda magaaladan Muqdisho caawa aan ka soo hadlayno, Ilaahay aan ugu ammaansado, waa ammaan.
Maasha Allah.
Waxyaabaha looga faa'iidaysan kara amniga waxaa ka mid ah dadka inay socdaan, biyo badanna cabaan. Laakiin mushkiladda transportationka fudaaday, bajaajkii oo rakiisaa timid.
Albaabkaadaba laguma ogola inaad ka lugayso.
Maba ku ogol inaad lugayso. Waxay ku leeyihiin, ma socotaa adoo socdo ee anigu ordooya hadda.
Aniga taa waxaa iga sii dara, ma taqaana, adigoo iska socdo lugaynaya, markuu isku kaa hor jaro oo aad ka dhaqaaqi weyso, waa horaa u sii socotaa, markaasuu isbaaro ku asaa isbaaro ku dhiganaya. Arrintaas bajaajyada xoogaa waxaan leenahay ha yareeyaan, laakiin sida kale Muqdisho waad ujeedaan saacaddan iyo caafimaadka iyo nabadda iyo maasha Allah barwaaqada. Jawiga ka waran, jawiga?
Jawiga aad u fiican yahay, Sheekh Maxamed. Xilligan horta hawo macaanaa jirto. Magaaladana hadda waxayba noqotayba sida waddamadii Carabta oo kale, magaalooyinka Imaaraadka iyo meelahaasaa u malaysaa markaa aragto.
Maasha Allah.
Ganacsiyo oo qurux badan, businessyo, maqaayada casriya. Qofka aan imaanin ee waqti hore ugu dambaysay, ana waxaan dhihi lahaa magaaladan soo booqo. Guud ahaan waddanka imow.
Aad iyo aad.
Gobollada dalka oo dhan teg. Wax badanaa kuu baxaa.
Si fiican.
Rajada qofkana waxay ku xiran tahay fahamka nolosha uu ka haysto rajadiisa.
Aad iyo aad.
Marka fahamka nolosha aan ka haysanno mid wanaagsanoo positive ha noqdo.
Maasha Allah. Midda
Soomaaliya ha. Naam, sheekh.
Xagga iyo hadda waxaad arkaysaa waa gaari weyn oo soo socda, gawaarida waaweyn habeenkii ay socotaa. Inta badan dhinaca kale haddaan aadna, hadda waxaad arkaysaa gawaari waaweyn oo yani dhinaca ay dekada galaya. Xataa way nidaamsan yihiin marka la fiiriyo yani kala socodka gawaarida, taasoo dabcan lagu habeeyey in aynan maalintii socon si saxmadda aynan u badan.
Waxyaabaha aadka aan uga helo waxaa ka mid ah, inkastoo weli wax badan dhiman yihiin, gawaarida waaweyn maalintii looma ogolo. Taas waxay yaraynaysaa khatarta, riskigay yaraynaya, ila waddooyinku waa yaryar yihiin, zaxmadiyaa badan.
Waa sax.
Habeenkii wixii ka dambeeya 12-ka ama wixii 5 saac habeenimo ka dambeeya ay magaalada soo galaan. Markaasna waa dareemee ciriiriga. Inkastoo safetyga dhinaca ammaanka oo macnaha gawaaridan ka hadlaa wax badan in la saxa ay fiicnaan lahayd, oo ay ka mid tahay mararka qaar waxaa arkay baabuur dhagax wado, dhagaxaas wax celinaa ma laha.
Wallaahi waa arrin xil.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maalin cadayna magaalada dhex maraya kuwa dhismayaasha shirkadaha dhismaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shirkadaha wax dhiso inaa sharci laga soo saaro, dawladdu wax ka soo saarto, aaday u fiicnaan lahayd.
Bal dawladda intaan la gaarin, ayaga naftirkooda soo ma ahan inay shakhsiyaddooda isxilqaamaan oo riskigaasi ay qaadanayaan? Ilaa naftiha waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay bala tahay waxba macnaha aanan muhiim ahayn.
Aad iyo aad.
Maxaa waxaad arkaysaa dhinaca iyo siday u raraan halista ku jirta, xataa dhagxantaa iska soo daadan karta.
Waa run waay.
Macnaha dabool iska dhaafe, ayaga waxay ku leeyihiin waa is macnaha waan isku adiga Ayagaa iscelinaya leeyihiin.
Ayagaa iscelinaya.
Maxaa waan weydiinay, soo ma?
Balansigeeda ka hadlaya.
Laakiin sax ma kula tahay oo ma aragtay inay iscelinayaan?
Maxamed, taas iskuma halayn karo. Waxyaabaha aan kuu sheegaa dawladda inay qabatay ay ku fiican tahay, waxyaaba waxaa jira isxilqaam dadka ay ku samayn karaan, isxilqaami karaan, iyo waxyaaba laga rabo dawladda inay sharci keento.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dawlad sideedaba sharciga keentaa. Isxilqaam wax la dhahaa adduunyada may jiraan. Muwaadiniinta sharciga isku xilqaamaan, laakiin sharci la'aan qof isma xilqaamaayo.
Aad iyo aad.
Hadduu qof isxilqaam, dadka dhan isxilqaamka ku shaqayn karaan.
Si fiican.
Waa in la dhahaa gaarigii dhagax magaalada ku soo dhex maro, dhagaxaasna aan dadnayn ama aan safetygiisa laga shaqaynin, waa la ganaaxa haddii la dhaho oo ganaax la dul saaro, wuu cabsanaa, ma samaynayo.
Sheekhani, hal shay aan arkay inaa ila aragtaana filaaya, macnaha dadka inay u hoggaansamaan amarka dawladda.
Dabcan.
Wax alla wixii dawladda ay soo saarto berrito horu ka dhaqangalayaa.
Dabcan.
Marka sida kale loo fiiriyo, negativekii ahaa ama arrintii ahayd macnaha Soomaali uma hoggaansamto yani sharciga iyo kada ay, bal ka war arrintaasna.
Wax sharci u dejiye laayihin u dhaqangeliye.
Sax sax sax.
Ma ogtahay dadkan waxaa lagu eedaa waxaan weligood loo keeninba. Qof haddii hadda loo ka waran.
Ya toosaan
Kana marayna caawa si fiican aan u lugeynayna.
Haye, maasha Allah.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Marka Sheekh Maxamedow, dad aan nidaam loo keenin oo wax system loo keenin waxaa lagu eedaynaa sharciga ma u hoggaansamaan. Waddamada qurbaha aan tagnay, Soomaalida sharciga dadka ugu hoggaansamay ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Waana weliba dadka ugu cabsida badan.
Waa sax.
Dowladaha aaday ugu cabsadaan shuruucdooda.
Waa sax. Waa sax.
Soomaaliyana hadda waa aragtay sharciyo badan oo la dejiye ha noqoto nidaamyo badan.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Ma fahamta?
Si fiican.
Aaday dadku isku ilaaliyaan. Marka Ilaahay horta qabyaaladda hanaga madoobeeyo iyo musuqmaasuqa, labadaas day naga madoobaato.
Aamiin. Arrin nasiib darra ah jirta, Sheekh, hal mar, inkastoo aysan ahayn hadda mawduuceena.
North America wax ka socda.
North America, yes, maasha Allah.
Runtii waxyaabaha aad ii muujiyay ka mid tahay.
wax laga yaqiiqsoodo Xanuun badan, wallaahi bilaahi, dad waaweyn aada isdhehaynin ayaa waxaa samaynaya. Bal dadkii hadda akhyaartaad u malaynaysay oo social mediaha ku jiray ayaa waxaas wada oo u kala safanaya, yani qabyaalad iyo wixii la midka ah. Bal arrintaasina ka waran.
Nin wiil Soomaaliyeed oo sharxay in maarata laho ree hebelaa diidan iyo ree hebelaa ogol. Ree hebelna waa inay difaacaan qalad waayo. Ree hebelna inay ku dhagaan qalad waayo.
Waa sax.
Wiilkan wiil dhalinyaro waa mustaqbal leh, wax bartay oo raba inuu sharxo. Shalay haddii xitaa qolo kale ay qalad galeen, wiilkan maxaa loogu ciqaabaa inuu waxaas kala ogeynaba laga yaabaa. Midda kale, annaga war horta qabiilkan aan wadwadno muxuu noo taray? Qaxootiyu naga dhigay. Wallaahi qabiil waxaa dabagalo laba qof. Qof reer baadiye ah oo qabiilkiis ku dhex noolaa iyo qof jaahila wuxuu u nool yahay aan aqoonin.
Dabcan, kow. Aad iyo aad.
Labadaas aa qabiil ku qaraabato.
Si fiican.
Laakiin qof caqli leh, reer magaala ilbaxa oo magaalo dad kala duwan ay ku noolaayeen ku koray, wallaahi qabyaalad ma yaqaan, anaa ku dhaha meel iga qor.
Waa sax.
Mid jaahila oo aan magaciisa qori karin oo qabiilku insurance u arag, kaas iskuma filno. Wuxuu rabaa inuu group ku dhex noolaado, keligiis ma noolaan karo. Kaasoo kale dee adiga haddaa kaasoo kale tusaale uu ku yahay, noloshaada waa u dhammaatay. Nin waxaa jiro noloshiisa bay ku xiran tahay qabiilka inuu ka sheekay.
Aad iyo aad.
Qabyaalad marka inkastoo mawduucaas aanan ka hadlayn, haddana Soomaalida waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa. Qabyaaladda meeshaan dhigtay waa aragteen, ficayna naga reebtay. Dadka aa u kala ololeynaysiin xitaa idinmaba kala yaqaanaan.
Waa sax.
Idinkaa balaa iska dhigaa mooy, kulli dad qaxootiya waddankan jimaada Dantiina garta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka Ilaahay dalka nabad ha nooga dhigo. Inta dhimanna Ilaahay ha noo hagaajiyo.
Aad iyo aad. Maasha Allah, salaam, maasha Allah, maasha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Sheekh Maxamedow, hadda lugteeni aan weli ku guda jirnaa. Inta aan lugeynayna caawa barnaamijkaa ka arki doonta. Inta daqiiqaadna fiirsataan oo lugan ku jirnaa.
Ma intaas Macquul ma ahana, sheekh, haafaan ka soo bilownay.
Waa dheeraanay miya?
Haddana haafaan ku dari doonaa. Macnaha maya, waxaan ka wadaa dhexdaan ka qabsanay marka hadda duubidan bilownay. Dhexdaan ka qabsanay marka.
Ka hor cabaar soconnay.
Waxaa laga yaabaa inay noo arkaan markii sariistaas inaan soconnay. Waxaan soconnaa haddee, maasha Allah, 35 daqiiqa meelahaas iyo ka badan.
Inta noo hartay.
Marka caadi ma ahan, caadi ma ahan. Waa ammaanka magaalada, yacni quruxda, khaasatan dadka xilligan aad arkayso inay hoolahooda wataan, ay soo jeedaan, qaarkooda ay sii hoyaadayaan. Maasha Allah, maasha Allah, ganacsiyada waa furan. Weliba hadda ogaada, waan ka soo leexannay dhinacaasi oo dhinacan kale aan usii lugaynaynaa. Marka arrintaasi Maraykanka ah waxaan leenahay, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, gaar ahaan ragga waaweyn iyo dumarka waaweyn ee social media ku jira ee ummadda dhallinyaradaasi ku lugoynaya waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo qabyaaladaasi iyo qurunkaasi iyo war ha laga weynaado. Gaaladii xataa yaabana filaya ninka hadda ay dhahaan hebel Frey, muxuu ahaa magaciisa, ninka adiga Minnesota yani mayorka ka ah, asagaa yaabanaan u badinaya.
Jacob.
Ha, Jacob Frey.
Jacob Frey, ha.
Ha.
Ma la yacni waaye. Fiiri, waxaan dhan ma nin gaal ah oo Jacob Frey.
Frey.
Ferrari xitaa iska dhaadaan.
Waa sax.
Ilaa u ololeysa nin Soomaali uga soo horjeesatay.
Waa sax.
Midda kale waxaa la yaabanahay, war ninkan Jacob Frey Hawi Daarood wallahi inuusan kala aqoon. Mana kala jeclo. Adee macno kuula ninka codkiisu yaqaanaa.
Maasha Allah.
Adiga marka waxaas waqtigaas iga lumin.
Maasha Allah.
Qof Soomaali ah taa Muslim, wiilkan dhallinyarada ah. War xitaa haddii maaragtay adiga qabiil iyo maskaxda uu kaaga jiro.
Waa sax.
War ninkan Soomaaliga ah asaa isku qabiiltihiin.
Waa sax.
Abwaankii muxuu ah, gabayda waa liiga fiicanya, dad waxaa igu ila dhashay midka igu afka ah. Adoo qof Soomaaliya, war xitaa hadduu xun yahay walaalkaa waa Tooskan.
Intee ka bixinaa?
War xitaa hadduu walaalkaa wax ka khaldan yahay xitaa, still walaalkaa waay. See u siisanaa nin Soomaaliyeed qof ajnabi?
Waa sax. Waa sax.
Xitaa hadduu asaga ajnabiga raaca, xitaa aniga still walaalkay waa.
Si fiican.
Sidee damiirkayga ima siinayo, dadnimadayda ima siinayo inaan qof Soomaaliyeed ajnabi uga coday?
Waa sax.
Come on.
Waa sax.
Aqliyaa leedahay, see waxaa u samaynaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cajiib waa moogtahay, Sheekh Maxamed.
Waa dhididaynaa wallahi, maasha Allah, meeshaan nimcadan, jawigan, amnigan, walaalayaalow, bismillah, war biyaa igu soo daatay meeshaas. Ya waxaan meeshaasoo biyo xoogaa aan filaya inay si wax ka noqdeen. Siday ahaataba, almuhim arrinta taasaan leenahay. Dhinaca kale waad aragtay intii yareed aan ku soo lugayn hadda, yacni iyo Xamar iyo saacaddan. Ogow, waddanka wax alla wixii xumaan laga sheego ma jiraan. Waddanka waxaa ka jira wax Ilaahay subxana wataala og yahayoo ammaan ah. Ma fiicantihiin? Maasha, alxamdulilah. Ammaanka waddankaan ka sheekaynaynaa, Ilaahay fadligiis meel waxaan ka soo lugaynay aan caadi ahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed waad arkaysaan hadde, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay raggaasi khayr ha siiyo. Run ahaantii ayagaa habeenna noo soo jeeda, maalin noo soo jeeda, oo yacnihii waxaan ula jeedaa qoraxda taagan, wallaahi qoraxda mararka qaarkiisa kulaalka bal ka waran.
Aad iyo aad wallahi, Sheekh Maxamedow.
Haye.
Nolosha waxa ugu fiican ee la helo waa amni. Haddii amni la helay, wax kastana waa la helaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dabcan marka annaga saas leenahayna, wax badan oo dhiman inay jiraan waa ognahay.
Waa sax.
Wax badan oo sixid u baahan inay jiraan waa ognahay.
Waa sax.
Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, war waddankii, gaar ahaan magaaladan, ammaanay heshay. Ammaankeeda qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir iyo dadnimo leh bay dan ugu jirtaa.
Waa sax. Aad iyo aad.
Saraaxa. Sida deegaanada kale dalka inta nabadda ah ay u fiican yihiin baan rabnaa.
Aad iyo aad.
May saaxiib, inaan lugeynaa rabnaa. Haddaa gaarina saartid, yaa noo lugeynaa?
Yaa noo lugeynaa, waa sax, aad iyo aad.
Bajaajka wuxuu kuleeyahay soo bax, kii gaariga wuxuu kuleeyahay soo bax.
Waa sax.
Annagana baabuur iyo waaba ka soo dhuumanaya tareen iyo Meel waxaa ka imaanay gaari guriga hortiisa ku yaal.
Zaa'id wallahi.
Maantay Romantism aaba ka qaadin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, fadhigaana dhibay, markaasaa wax meeshaan rabaa inaan fadhiisanno. Cajiib.
Qofka caafimaad raba ha lugeeyo. Sheekh Maxamed, oo qofka caafimaad rabo ha lugeeyo.
Ha lugeeyo, Weliba arrin ah.
Arrintaasaan leeyahay. Cibaadada xitaa waa kuu fududaanay.
Soomaalida dhakhaatiirtooda buuxda, maasha Allah. Fiicantihiin.
Maasha
Allah, mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaan lugeynaa rabnaa, dhibid dhibid, ma fahamtay? Waa lugeynayna.
Allah idin sharf.
Aye, maasha Allah, maasha Allah. Fiicantihiin waa sida kale, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, mahadsanidin, mahadsanidin, maasha Allah. Sax. Lugta bal hal mar iyo faa'iidadeeda.
Horta ninka ugu caqli badan Soomaali ninka waa PlayStationkiisa guri dhexdiisa ku wuxuu taagan yahay alaabtiida.
Waa PlayStation. Alaabtaas.
Ganjaalo u samaysta buu lagu dhahay.
Xalay inta meeshaan soo marnay miyaa ahayd? Macnaha aan aragnay ganjoolka, ma aragto, waa xirmaya macnaha, waana furmaya.
Aad iyo aad, guriga hoostiisa.
Waxaad ii sheegaysaa marka lugta ummaddana sidaysa ugu baraarugsaneen iyo isbitaallada ay taagan yihiin oo aynan na socon. Maasha Allah, maasha, alxamdulilah.
Barnaamij waxaa jiro nin aan ka sameeyey channelkii ku jiro.
Si fiican.
Ninkaas labadiisa keli dhammaaday gaareen. Ninkaas sokoraa lagu sheegay, dhiigkaraa lagu sheegay. Ninkaas dhakhtarkii waxyaabaha uu kula taliyuu raacay. Marka daawada sokorta dhiigkarka loo soo qoray laga reebo, waxaa loo soo qoray socod iyo biyo badan inuu cabo. Maalintii nus saac ilaa saacad lugayaa la dhahay. Ninkii 4 saac uu lugeynaya maalintii. Muddo kadib dhakhtarkii u noqday. Waxaa la dhahay, "Niyahow, keliyahaagii meeshii ku soo noqdeen." Sokortii daawadii waa laga joojiyey. Hadda inuu daawana macallin saaxiiba anaa waay.
Sax, maasha Allah.
Ninkii alxamdulilah caafimaadkiisu wuu u soo noqday. Haddii dhiikar iyo sokor iyo cudur dhaarta anaa la dagaalantay, dietkaaga sax.
Sax, kow.
Socod badan gal.
Labo.
Biyo badan cab.
Saddex.
Macaanka jooji.
Afar.
Saliidda jooji.
Shan.
Soco.
Maasha Allah.
Sidaa noqonaysa.
Fiicanteedii.
Oo, salaam calaykum.
Maasha Allah,
Santa. Way fiican tahay, maasha Allah. Santa abu, santa. Way fiican tihiin. Live aan ku jiraa, adna waa soo gashay.
Masha Allah. Aad duubaysaa, maasha Allah.
Marka alxamdulilah. Waa kaasaa Sheekh Maxamed, waa intaas la helo maaragta.
Maasha Allah. Marka Yani soco, biyo cab, cuntadaada sax, saliidda yaray ama jooji, cafwan, cafwan.
Jooji, sokorta jooji.
Jooji yaray Maahane, sokorta jooji. Intaasi marka anigana intaasaan sidaasoo kale leeyahay, macnaha socodka faa'iidadiisa ogow, qof yow Soomaaliyeed, fadhiga aad iska fadhisid, ha, maasha Allah. Marka fadhiga aad fadhisidoo haddee aadanna soconayn, dhibaatada ay leedahay.
Xanuun uu keena, xanuun uu keena.
Maasha Allah, fiicantihiin, alxamdulilah, ilaah mahadiis, maasha Allah, nuur calaa nuur.
Dhibaato badan kuu geysanaa, been maaha.
Zaa'id, zaa'id, zaa'id. Marka hadda jawigii Xamar waad arkaysaan isbeddelka socda. Maasha maasha Allah, maasha Allah, waa hada walkay, alxamdulilah, ilaah mahadiis, maasha Allah, nuur calaa nuur, maasha Allah. Waxaan maraynaa hadda inta noo dhiman marka lagu daro waxay isku noqon doontaa taqriiban 40 daqiiqo lug ah.
Ma sii wadi karno.
Ha, ma 40 daqiiqo ma ahana, yani 14 daqiiqo hadda maraysaa. Intaan soo lugaynay iyo inta noo dhiman aan ka wadaa, marka la isku daro ayaa 40 daqiiqo, 35 daqiiqo noqonaysaa, macnaha aan noqonayn macnaha.
Saacad adi taqriiban saacadaan lugeynayna.
Ha, marka gacantaan ka daalay.
Markaan tegeyno. Annagoo sawirada u baahan.
Ha, wallahi aan tagaynaa.
Aan tegeyna, horaan ka dhacayna.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Yani gacantaan ka daalay, walaalaha qaaliga, intaad nala soo lugayseen waad nala soo lugayseen, intaan ka badan idima sii wadi karno. Yaa saa idin xambaarayna gacanteena xataa way daashkowdha. Marka waa mahadsantihiin, video kale inoo baran insha Allah.
La wadaagi saaxiibadiin.
Baaraka Allah fiikum, salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismoo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.